Imaatinkaaga aad iyo aad baan usii qadarinaya runtii. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ama taliyaha ciidanka qaranka, sorry, wasiir ku-xigeenka howlaha guud oo Cali saaxiibkay, oo isna aanu xagga farsamada iyo idiin sharaxi doona sida ay bahashu birtu qiimaha ay leedahay idiin sharaxi doona. Guddigii waa wada salaamantihiin, marti sharafta kale, daneeyayaasha. Annaga maanta waxaanu aada noogu aada usii jecelahay cidda wax naga iibsanaysa oo si gaara ayaanu iyagana usoo dhaweynaynaa runtii. Weli qandaraaskii maanu qaban bidhkii. Sababtaan u qaban weynana waxa weeyaan in meel fagaara ah la isugu yimaado oo hawshaas ay ku fusho, si aan hadhowto shaki iyo madmadowtoona ayna u gelin. Haddaan idin wax yar isdhaaho ka sharax sida hawshan aan u maamulnay. Horta marka hore, sidii agaasimaha guud uu idiin sheegay, hawshan waxay ku fulaysaa amarkii madaxweynaha uu soo saaray ee uu yidhi biraha duuga ee howlgabay bira laga shaqayn karayo maaha. Waa wixii ilaa Ruushkii ilaa 40 sannadood, 50 sannadood oo dhow dhow dhulkaa ku daadsanaa, waa wixii environmentkeena kharibay, waa wixii tuugtu iyo had iyo goor ay dhibta inoogu keeni jireen. Dee askartu hawl badan ay ka geli jirtay, intaasoo beebee iyo intaasoo qori baa laynagala baxsaday oo aan maanta aynaan ku xisaabtami karaynin. Maadaama hawsha sidaa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu amar ku bixiyey in wixii laga faa'iidaysto hantida ummadda haddaan laga faa'iidaysan ama iyadoo dee markay ilaa howlgabkeedii in laga faa'iidaysto oo ummadda looga faa'iideeyo. Weliba si gaara ayuu amarka u bixiyey, uu leeyahay hantida ka soo baxda ciidamada ha lagu taageero, iyadoo khasnada dowladda gelaysa lacagtaasu, haddana herhka ciidamada ha lagu taageero. Serkilkastay ku caddahay, wax madmadow ku jiro maaha. Marka waxa weya lacagtaas maanta haddii aynu ku guulaysano inaan lacag ka helo, waxaa lagu dhisayaa ciidamadeena qaranka siday isaga dhan tahay. Halkaasaana accountka iyona dowladdana waa lagu shubayaa, dabeetna saasa lagu maamulaya. Waanu aragnay bahasha scrapkaas ku daadsan waddanka ee min koone ilaa koone yaalla ee iminka presentationkiisu idin laydiin sheegay. Hawl badan baa naga gaadhay runtii, waana waajib oo dee waajibna saaran bay ahayd inaanu ka hawlgallo, annagoo aada iyo aada ugu faraxsan in ciidamada qaranka iyo boliiskuba si kartiya oo qalbi furana noogu soo noola hawlgaleen. Weliba khaasatan iminka tiimka aanu haynaa dee waxa weeyaan ciidamada qaranka tiim dhan baa naloo diyaariyey, ilaa janankii baa jooga, ilaa taliyayaashii